Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha Yuruga ee caawa bilaabanaya, Talyaaniga iyo Turkiga oo furi doona iyo wax walba ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa war ku aadan kala iibsiga ciyaartooga The Gunners oo laga yaabay in ciyaartooy ka qaadato kala iibsiga ciyaartooga, qaar kalena lagu garaaco. Manchester United iyo goorta ay ku dhawaaqayso la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Jadon Sancho ayaanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha iyo weliba ciyaaraha dhacaya. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share tii like tii dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaarihii baanu gudgali doonaa. Maantana waxaa la bilaabi doonaa ciyaaraha kubadda cagta ee wadamada Yurub, waxaana caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo lagu furi doonaa ciyaarta ugu horeysa wadanka Turkiga iyo Talyaaniga. Marka caawa Yurogii ayaa bilaabanaya. Waxaanu gudgali doonaa runtii maalmaha ciyaareed ee xiisaha badan ee aanu madaxa ku dugsan doono ama aan iska daawo doonaba oo aan horyaalada ku sugi doono ciyaaraha kubadda cagta ee xulalka. Haddaba xulka kubadda cagta ee Mancini ayaa runtii waxa uu yahay xulka sideed ciyaarood ee lasoo dhaafay xataa aan wax gool laga dhalin. Runtii Talyaanigu inaba caadi maanu ahayn beri ugu dambeeyey. Waxaana caawa la filaya kulanka furitaanka 16,000 oo taageeraal inay kasoo qayb galaan ayaa la filaya runtii. Oo marka baryahan baroniga xataa taageeraal buu yeelanaya. Safka kubadda cagta ee xulka Turkiga waxay sanadkan haystaan saddex ciyaaryahan oo Lille sanadka lasoo qaaday horyaalka kubadda cagta ee Faransiiska, kuwaas oo ku garaacay Paris Germany, waana ciyaartooyga kala ah Burak Yilmaz oo ninka khadka dhexe waa ninka weerarka aan idhaahde, ninka khadka dhexe Yusuf Yazici iyo ninka difaaca Zeki Çelik. Waa saddex nin oo inabaanu caadahayn runtii. Talyaaniga ayaa runtii waxa uu kulan weyn oo caalami ku ciyaari doonaa wadankiisa oo tartan weyn tan iyo 1990-kii World Cupkii beriga la ciyaarayay kadib waa markii ugu horeysay noqon doontaa Talyaaniga uu tartan weyn yacni ku ciyaaro wadankiisa ama lagu qabto. Marka runtii waa kaa caawa ciyaar adag bay noqon doontaa oo ay labada wadan ciyaarayaan 10-ka habeenimo runtii, iyadoo ciyaartoogii khadka dhexe ee Roma Pellegrini uu dhaawac soo gaaray runtii. Talyaanigu ayaana sugaya in ay mataqaana booskiisa ay nin kale u yeertaan iyo in kale. Italy markaa sideedii ciyaar lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa badinayay si xiriir ah, weliba aan xataa hal gool laga dhalin. Turkiga weligii maanu garaacin Talyaaniga, oo Turkiga waxa uu Italy guuldare kasoo gaartay toddoba ka mid a 10-kii jeer ee uu ka hor yimaaday runtii, waxaana labadii jeer ugu dambeeyay ahaayeen, laakiin laba jeer oo bareejo ay galeen 2002-dii iyo 2006-dii ciyaarihii isla ciyaareen Talyaaniga iyo Turkiga. Labada ciyaarood waxay ku dhamaadeen bareejo gool iyo goola. Halka ciyaarood ee labadan kooxood ee tartan weyn isaga hor yimaadeen waxay ahayd 21 sano ka hor, waana 11-kii June Euroway sanadii 2000, markaas oo xulka kubadda cagta Azzurri Italy 2 gool iyo gool uu ku garaacay wadanka kan ee Turkiga. Antonio Conte iyo Pippo Inzaghi ayaa marka kaa gool ku dhalay runtii, balse weli Turkigu maanu garaacin Italy. Haddaba runtii Turkigu waxa uu xataa uu sanadii ugu dambeeyey ahaa mid guuldaro ku furinayay ciyaarihiisa ugu horeeya ee tartanka kan ee Yuroga. Talyaanigu markaad fiirisan runtii 27 ciyaarood oo lasoo dhaafay buu hadda unbeaten yahay, waana rikoorka ugu fiicnaa Italy taariikhdooda, micnuhu rikoorkooda ugu fiicnaa weeyaan in Italy 27 ciyaar ay unbeaten ahaato. Marka midda kale ogow, xulka kubadda cagta ee Mancini baryahan shabaqooduba ilaashanayaan oo aad bay u khatar badan yihiin, laakiin Italy saas oo ay tahay marka Yuruga la joogo cimad ma lahan, sababtoo ah Italy 38 ciyaarood oo uu ciyaaray tartanka Yurub ee Yuruga loo yaqaano, Talyaanigu marna kumaanu adkaan ciyaar uu ciyaarayo. Hal ciyaar xataa Talyaanigu uu ciyaarayo kumaanu badin wax ka badan laba gool. Micnuhu taas waxay ka dhigantahay Talyaanigu weerarka ku yar sanadii ugu dambeey. Talyaanigu marka waxa weeye dhalinta ku yar. Marka Talyaaniga Azzurri ay joogaan tartanka kan dhalintoodu ma badna. Hadda sanadkan xataa mugta Talyaanigu berigii ay weerarka badnaayeen xataa ma ahan. Del Piero iyo Inzaghi iyo raggiiba weynaayey, Francesco Totti iyo raggii balaayada ahaa ma joogaan xataa, iyo kuwii xataa lagu qaaday koobka adduunka 2006-dii iyo Luca Toni iyo Alberto Gilardino iyo Vincenzo Iaquinta iyo Filippo Inzaghi iyo wixii faraha badnaa xataa ma joogaan, iyo Totti iyo Del Piero waxa golasha kala imaanayeen. Laakiin Italy marka sanadkan oo kale xataa Immobile iyo waxa unbay wataan iyo ninkii muxuu ahaa Belotti iyo baal waanu arki doonaa. Laakiin Talyaaniga 38 ciyaarood oo uu Yuruga hore u ciyaaray, Italy xataa ma dhalin hal ciyaarood oo Yuro ka tirsan wax ka badan laba gool. Marka waxa weeyaan haddaadan gool dhalayn bareejahaga badnaanaya, waana sababtu Talyaaniga sideed ciyaarood oo ay tartanka Yuruga ciyaareen ugu dhamaysteen weeyaan. Sideed ciyaarood bay ku dhamaysteen bareejo goola la'aana, taas oo ka badan wadan kasta. Marka Talyaanigu wuxuu u baahan yahay goolal fara badan buu u baahan yahay. Sanadkan waxay ku tirsan yihiin Ciro Immobile oo ah weeraryahanka kooxda Lazio, waana ninkii sanad dhaweyd ku garaacay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi abaalmarinta Golden Shoe Europe, waana sanadii 2019 2020. Wuxuu ahaa ninkii ka dulqaaday labada oday ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Laakiin isagu ninka la yiraahdo Immobile hal dhibaato buu qabaa, maxaa yeelay ilaa hadda Italy tartan caalami oo weyn wax gool uguma dhalin. Marka Roberto Mancini wuxuu u baahan yahay weeraryahan ifiya ciyaaraha Yuruga sanada 2020 uu baahan yahay runtii. Marka waa ka kolley caawa, marka ciyaaraha Yuruga waa bilaabanaya, waa ka kolley Italy iyo Turkiga 10-ka habeenimo baryahu soo aadan dhanba. Marka waanu xulaynaynaa, maahan ciyaaro saxtin maahan ya, waaba tartankii dhammaa ee Yurub. Wadamo waaweyn baad ku raaxaysanaysa sanadkan xoogooda, Faransiiska oo kale, Portugal oo kale, Spain oo kale, Talyaaniga oo kale, Germany, waa ka England. Sanadkan marka waa raggii aad horyaalada ku daawan jirtay iyagoo kooxo u kala ciyaaraya oo xululkooda u ciyaaray baad arkaysaa. Qaramadu cimaamad bay leeyihin, aad u xiiso badan waa kaayo. Xitaa xali waxaan arkayay xul kubadda cagta Soomaaliya oo runtii isaguna isugu diyaarinaya Jabuuti. Xili habeen bay xali tababar ku qaadanayeen gudaha Jabuuti oo ay isugu diyaarinayaan ciyaaraha Cumaan ay la ciyaarayaan isreebka tartanka Arab Cups ee ka dhacaya Qatar. Koley Soomaaliya kab weyn bay ugu noqon doontaa ama arrin weyn bay u noqon doontaa in Soomaaliya isreebka ay ka gudbaan, oo marba haddii aad tagto wareega groupiska ciyaaraha Qatar ka dhacaya oo aad ku ciyaarta garoomadii sanadka lagu ciyaari lahaa koobka adduunku, wax weyn bay ku tahay. Marka wax weeyaan Soomaaliya haddii ka gudubto isreebku, marka waxay ku ciyaarayaan sanadka kan Qatar bay ku ciyaarayaan oo allah sanadka meesha lagu martigelinaya ciyaaraha koobka adduunka. Laakiin Cumaaney aw Cumaan in la dhaafo bay tahay runtii. Marka waa ka ciyaartoyga xalay Soomaaliya xulka qaranka ee yacni tababar ku qaadanaya Jabuuti. Intaa waa xulkii Yurub caawa bilaabanaya. Bal wararkii kubadda cagta iyo maanta maxaa ka cusub niyahow? Arsenal waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaaryahanka khadka dhexe xulka kubadda cagta Mareykanka Tyler Adams, kaasoo iminku jooga kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig baa leeyahay. Runtii Arsenal ninkan Mareykanka bay doonayaan. Baryahan Mareykanka waa Bruno bartay ciyaartoy fiican Mareykanka baad arkaysaa, iyo Chelsea ilaa Juventus ilaa iyo Barcelona, meelo kala duwan oo weyn sanadahan dambe ka ciyaaray, ilaa xitaa Dortmund, min Gio Reyna, min Dest, min McKennie, min ninka la yiraahdo Pulisic. Baryaha Mareykanku ciyaartoy buu yeelanaya. Marka haddana nin kaloo qadhaxo nin Mareykan ah ayaa la xiriirin lagu leeyahay kooxda Arsenal ay qaadato ay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Dhinaca kale, wararka waxaa ugu miisan maanta madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aaminsan sanadka kan in yacni mataqaana Ballon d'Or la sii doono cayaartooga N'Golo Kante marka la gaaro ciyaaraha. Waa nin aad ula socda isboortiga dhaqdhaqaaqiisa oo aada ugu warhaya ciyaartooga Faransiiska, welina sanadka kan uu rajeynayay Euro ay keenaan Faransiiska. Wuxuu sheegay in N'Golo Kante uu yahay ciyaaryahan aada u fiican oo aada u khatar badan, welina uu u yahay tusaale. Waxaanu tusaale u yahay buu leeyahay da'yar kastoo usoo baxaya wadankeena. Waxaan rajeynaya inuu ku guuleysto uu leeyahay sanadkan Ballon d'Or N'Golo Kante. Sidoo kalena uu wacdara ka dhigay ciyaaraha Yuruga kadib sanadkii fiicnaa ee yani uu guulaha badan soo gaaray kadib. Waxaan jeclahay uu leeyahay inuu sanadkan ku darsado ciyaaraha Yurugo si Ballon d'Orka isagu loo siiyo. Marka madaxweynaha Faransiiska xataa wuxuu sanadkan rajeynayaa in N'Golo gacanta laga saaro jaa-isada Ballon d'Or. Midda kale, ciyaartooga Jordi Alba ayaa si cad ugu sheegay Barcelona, yani mataqaana yani qirtay oo aan qarin in Barcelona ay ceeb ku ahayd in Suarez ay dirto. Wuxuu leeyahay maanan ku farxin buu leeyahay markii Barcelona ay Suarez ka iibinaysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaan ahayd buuri arrin kaftan ah qof kooxda Barcelona waxaas dhan usoo qabtay in la diro oo Atletico Madrid faraha laga saaro. Ya waa ka muujidaan bur horyaal buu ugu qaaday iyaga. Ya af badan, dad badan war badnaan afkooda uu ku shabiyo leeyahay, macnaha muxuu kala jeedo maamulka hore Barcelona oo u arkay Suarez inuu waayeel yahay. Marka wuxuu leeyahay ma aragtaan waa ka halkaa buu aaday, kaftan bay buu Suarez laga iibiyay Atletico Madrid. See macquul ku tahay in nin Suarez oo kale kooxda laga diro, wax kasta u qabtay kooxda? Ya kolley horyaal buu halkaa ka qaaday, dad badan uu ku shibiyey, waa ka kuwii hore uu kala jeeda runtii. Marka Jordi wuxuu caddeeyay inaanu ku faraxsanayn ninka kaa markii horeba in la iibiyo. Aston Villa waxay si rasmi ugu dhawaaqday la wareegida ciyaartoyga Emiliano Buendia, kaasoo 5 sano ugu wareegay kooxda kubadda cagta Norwich. Maalin waxay xaqiijiyeen in heshiis la gaarin, laakiin hadda waa rasmi oo Buendia waa Aston Villoobay. Midda kale, Roma weli waxay wadaxaajood kula jirtaa lagu leeyahay kooxda Arsenal oo ay kaga doonayso ciyaartoyga Xhaka oo sanadka la filayo inuu isaga bixi doono Arsenal. Rag badan baa sanadka ka bixi doona kadib markay ku guuldareysteen sanadkan xataa ay kasoo qayb galaan markii ugu horeysay muddo 25 sano kadib tartan Yurub inaanu ka qayb galin. Marka ninka Xhaka kooxdii Mourinho buu aad ugu dhaweey lagu leeyahay runtii. Midda kale, xul kubadda cagta Argentine, ciyaaryahanka Lucas Ocampos ayaa laga saaray lagu leeyahay liiska ciyaartooyga kama dambaysta ah ee Copa America ay u xusheen ciyaartooyga wadanka kan ee Argentine. Ocampos oo nin khatar badan ah, marka qaarna si fiican ugu ciyaara, ayaa laga tagay liiska oo laga reebay wadanka Argentine u matalaya ciyaaraha Copa America, maadaama ay si rasmi loo soo saaray ciyaaryahanada tirada kooban ee ka qaybgalaysa ciyaaraha ka.
Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha ninkii Pogba ahaa, weli mustaqbalkii shaki baa ku jira, isagoo hadda jooga ciyaaraha xulka wadankiisa Faransiiska. Pogba wuxuu sheegay inaan weli wax wada hadal aanu la qaadan kooxda Manchester oo ku aadan heshiis cusboonaysiinta, iyadoo kan heshiiskiisa yacni sanad uu ka harsan yahay. Wuxuu sheegay inaanu weli isaga iyo Manchester aan wada hadlin oo weli isagu laakiin uu ciyaaryahan Manchester yahay, laakiin kaliya hadda waxaan xoogga saaray uu leeyahay ciyaaraha Euro. Balse wuxuu meesha yacni ifiyey in ilaa hadda isaga iyo Manchester aanu ka wada xaajoonin arrinka heshiis cusboonaysiinta. Still markaas Pogba xaaladiisu waa allow sahal, waa laga yaabaa inuu xilli kasta u bixi karo, cajuustubana aad lala xiriirinaya. Maanta oo Jimcaha waxaa la filayaa in ciyaartoyga xulka kubadda cagta Spain la diro duriinka COVID-19 ka, yani inay maanta qaataan baa la filaya, kadib markii ciyaartooyga Sergio Busquets iyo Diego Llorente COVID-19 laga helay isbuucin dhowaa. Saas daraadeed maanta marka yani waxay qaadanayaan wejigii koowaad ee waxay wada qaadanayaan ciyaartooyga Spain oo maanta Jimcaha tallaalka COVID-19 ka bay qaadanayaan maanta baa le runtii, oo Spain marka COVID ka wareerinaya, marka ciyaartooygu tallaalkii bay qaadanayaan baa le runtii, ugu fogaadaan in mataqaana yacni COVID micnuhu uu ku dhacaa amaba dhibaatooyin kaga soo gaartay, maadaama ay wadan kasta wuxuu doonaya ciyaartooygiisa fit inuu ka qayb galo ciyaaraha Yurugo. Baryahan COVID baa haya. David Moyesna waxaa la sheegay heshiis 3 sano inuu la gaaray kooxda West Ham. Waxaa lala xirinay inuu ku laaban doono kooxdiisa hore Everton, laakiin West Ham baa u bogtay markii sanadkii lasoo dhaafay uu ku dhameeyay booska lixaad ee Premier League. Arrimaha Manchester United, Manchester United ayaa filaysa in Jadon Sancho ay la wareegi doonto kadib ciyaaraha Yurugo markay soo dhamaadaan, waa bil kadib. Waxaana la sheegay inay ku qaadanayaan lacag dhan 91 malyan, waxaanay ka siixanayaan heshiis 5 sano ah. Warka ugu dambeeya ayaa waxay leeyihin marka Manchester in ay filayso la wareegida Jadon Sancho in lagu dhawaaqi doono marka ciyaaruhu Yurugu ay dhamaadaan, iyadoo la sheegay ciyaaryahanka in 350,000 isbuuc ay siin doonaan, 5 sano heshiisna uu kooxda la gaaray runtii. Waxaanay warka intaa ku darayaan in Dortmund ay mataqaanaa filaysa Manchester inay kor u qaadi doonto lacagaha ninkan ay ku doonayso. Kooxda Jarmalka ayaa aaminsan Manchester dalabkeedii 61 milyan shil ay soo dideen inay mataqaanaa wax ku dari doonaan oo ay ka dhigi doonaan ilaa iyo 78 malyan. Ugu yaraan farqi 10 malyan baa labada dhinac u dhexaysa. Marka Jadon xaqiiq weeyaan in Manchester uu imaan karay sanadkan runtii. Midda kale, Dortmund ayaa ku wargelisay Manchester United in heshiiskan ay Manchester dhamaystirto ka hor July 23, markaasoo kooxda Bundesliga ay bilaabi doonaan tababarkooda xilli ciyaareed dambe isugu diyaarinayaan. Marka Manchester waxaa lagu yiri tobankaas noo dhexaysa kusoo dara, dhamaystir arrinka runtii. Oo waxaa kaloo Manchester lagu yiri anaga July 3 meeshii lagu gaaro yaa tababarkan xillireedkan bilaabaynaa, mar hadduu ninkan tababarka noo raacana bes weeyaan bay leeyihin, sidii sanadkii hore lasoo dhaafay oo kale ay dhici jirtay. Marka Manchester Euro markuu dhamaado bay ninkan qaadanayaan baa leeyahay runtii. Farqi badan lacagan uma dhexeeya labadan dhinac inay ninka kanu xataa waxay wararku sheegeen xataa heshiis 350,000 isbuucii ku qaadanaya loo sii qoray, 5 sano heshiis uu la sii gaaray kooxdan. Marka wax walba waxay u muuqanayaan gabagabo, laakiin waxaa lagu yiri Manchester waa in heshiiskan aad dhamaysaan ka hor July 23, markaas kuwan ay tababarkooda bilaabayaan ee xillireedka isugu diyaarinayaan. Arsenal waxaa la sheegayaa mar kale in ay ceeb ka soo raaci doonto kaliibsiga ciyaartooga, oo Roma ay hadda ku dhow in Arsenal ku garaacdo weeraryahanka ama ciyaaryahanka khadka dhexe weerarka kooxda Feyenoord ee reer Turkey Orkun Kökçü. Haddaba kooxda North London danka ka dhisan ayaa maalin waxay lumiyeen ciyaartooga Aston Villa ku garaacday Buendia. Haddana waxay Arsenal rajaynaysaa saxiixa ciyaaryahanka runtii. Roma ayaana hadda waxaa lay tartankiisa hogaaminaysa. 12-kii bilood lasoo dhaafay bay Arsenal ninkan isha ku hayeen, balse kadib Buendia haddana waxaa laga yaabaa ninka kan ee maxaa la yidhahday Orkun inay lumiyaan baa suurtagal weyna oo ninka kan Feyenoord ugu ciyaara khadka dhexe. Marka Arsenal baryahan kale iibsigu ciyaartooyga guuldareystayaal bay ku noqonayaan. Midda kale, Lautaro Martinez still Barcelona baa lala xirinaya lagu leeyahay, laakiin hadda waxay warka ugu dambeey leeyihin Inter ayuu ciyaaryahanku wadahadal la galay oo ku aadan arrinka heshiis cusboonaysiintiisa xilli, laakiin maalin uu albaabada kooxda Barca u furay in Lautaro Martinez uu ku biiri karo wakiilka ciyaaryahanka runtii. 23 sano jirkan ayaa si weyn la xirinaya inuu ka bixi doono San Siro ayaa la xirinayay, balse ilaa hadda wax soconaya ma laha. Lautaro waxay warku sheegay hadda marka inuu Inter la gorgortamayo, xilli mataqaana wakiilkiisu lahaa todobaadkan yaanan rabin in loo ciyaaro kooxda Barcelona. Yani wuxuu muujiyay in Lautaro rabi lahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barca. Waa nin sanadkii lasoo dhaafay dhaliyay 19 gool kana caawiyay Inter inay qaadaan horyaalka kubadda cagta ee Italy. Haddaba Joan Laporta ayaa aad u dooneynaya inuu ninka Argentinianka kooxda sanadka kusoo daro, laakiin wargeysa Sport wuxuu leeyahay in xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez uu doonayo ku birida kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo xataa wakiilkiisu albaabada u furay midda tahay inay dhici karto. Balse hadda waxaa warkaa ka dambeeyay in la leeyahay ciyaaryahanku Inter inay ceshita bay doonayaan, inkastoo laakiin Inter dhaqaala darada haysta darteed ciyaaryahan badan sanadkan u iibinayso, laakiin Inter haddii ninkan u iibinayaan waxay rabaan inay ku iibiyaan lacag dhan 73 malyan. Haddase waxay warku leeyihin heshiis bay Inter ninka kale la gaarayaan, balse waxaa jira in Inter ay Barca ka qaadanayso ciyaaryahanka la yidhaahdo Emerson Royal, oo maalin Barcelona ay si dhaqsi ugu dhawaaqday heshiiskiisa, haddana si dhaqsi buu kooxda kaga baxaya. Ninka kan ayaa ay wax kaleed Barcelona iyaga Betis baa heshiisku yacni ciyaartooygu wada lahaa, laakiin Barcelona baa toos wada gadatay ninka runtii. Wax la lacagada Barca uu ciyaaray Emerson Royal, laakiin waxay warku ugu dambeeyeen leeyihiin ciyaaryahanku wuxuu qarka u saaran yahay ku biiridda kooxda Inter Milan. Sky Sport Italia baana sheegaysa in Inter markii hore Emerson Palmieri ay raadinaysay, laakiin hadda laga yaabo inay qaataan ciyaartoyga Emerson Royal, maadaama Hakimi laga yaabo inuu kooxda ka baxo oo uu ku biro PSG ama Chelsea midkood. Marka Royalkii oo Barcelona ay darad la soo wareegtay, waxaa laga yaabaa in si rasmi uu aado dhanka kooxda Inter Milan. Macnuhu waa dareemaysaa Barcelona ninka inay dan iyo xaajo badan kala hayn, maxay goor hore iyaga u gadnaa, haddana koox buu isaga ciyaarayay, way soo celiyeen, haddana way sii iibinayaan oo Inter buu haddaba sii aadaya lagu leeyahay. Runtii still waxaa jira ciyaartooy badan xataa Barca ay iibin doonto sanad ciyaareedkan, sida Firpo, Umtiti, Philippe Coutinho, Matias, waxa weeyaan Pjanic, xataa lagu daray Braithwaite. Eden Hazard caawa Yuruga baa bilaabanaya. Wuxuu leeyahay still anigu 100% mihi fit uma buu leeyahay ciyaaraha kan Yuruga. Ninka kan dhaawac ayaa wareeriyay waqtigiisa kooxda Real Madrid, waa ninka wadankiisa ay ku tashanayaan. Runtii wuxuu sheegay in isbuuc uu soo qaatay tababar buuxa, balse wuxuu leeyahay weli fit uma hi buu leeyahay, 100% fit ma buu leeyahay Hazard kan ahaa weli ma hi buu leeyahay. Runtii waan arki doonaa wuxuu la yimaado ciyaaraha kan. Ninka kan waa ka guurtay banooniga, waa ka guuray banooniga ilaa hadda markuu Madrid tagay, waana caluukoobayo yaa hal xabad xataa ma toosi karay ninka baryaha, waa laga yaaban yahay. Balse hadda wuxuu sameynaya cudurdaar uu sii sameynaya, wuxuu leeyahay weli ninkan ahaa ma ihiyo 100% fit uma hi buu leeyahay ciyaaraha kan. Yani ma dhaawacna, laakiin sidii uu khatar u badnaa weli uma aha. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.